Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka qaybgalayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uga furmay magaalada Boorama, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu dhowaan u magacaabi doono xil wasiir. Egas wasiir Xagla Toosiye oo waraysi gaar ah siinayay Star TV ayaa sheegay.
Anigu madaxweynaha runtii waa madaxweynahaygii, saaxiib baanu nahay, howlaha uu wado waa ku taageeraa. Maalintii dhoweydna cusbitaalka dee waan la socday, dadkuna macnayaal kala gedisan bay arrintaa u qaateen, oo ay ka mid tahay taa aad sheegaysa ah in la isoo celinayo, laakiin arrintaasi ma jirto. Madaxweynuhu wuu isoo celin karaa dee markuu doono isagu, laakiin iimuu wadin oo ulamaan socon inay tahay fariinu inuu isoo celinayo sida dad badani u turjunteen. Diyaarna waanu ahay in haddii horena dadka waan ugu shaqeeyey, iminkana diyaar baanu ahay inaan waddanka u shaqeeyo.
Geesta kale, maraan weydiiyey halka uu jecel yahay inuu ka gaadho siyaasadda iyo inuu rajo kale ka qabo inuu mar labaad tartamo, wuxuu yidhi:
Runtii dee han siyaasadeed waan leeyahay, wax walibana kolleyba markeedaa laga hadlaa. Maanta tartan iyo dee ma jiro, marka hankaa siyaasadeeda igu jiraa markuu habboonaado baan ka hadli doonaa insha Allah iyo wakhtigeeda.
Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo xilka wasiirka caafimaadka u hayay muddo dheer, sidoo kalena wuxuu ahaa musharaxa keliya ee la tartamayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xilligii lagu jiray shirweynihii xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdiraxmaan, Star TV, Boorama.